Isla wararka Somaliland ayaanu ku guda jirnay. Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soolna waxaa ka soconaya qorshe lagu hagaajinayo naqshada magaalada oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland. Warbixintana waxaa isna Laascaano inooga soo diray waryaheena Farxaan Maxamed Caydiid.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta si toosa gudaha magaalada Laascaanood uga bilowday townplanka ama nashqadeynta bilic soo celinta magaalada, taasoo lagu baneynayo dhismayaasha ka samaysan sadaqadaha ee ku tirsan laamiga wadnaha ee magaalada, iyadoona markaasi la arkayay gaadiidka cagafta oo ku howlan sidii ay u baneyn lahaayeen goobaha ay ku yaalaan dhismayaasha jiingadaha. Injineerka Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Maal Cali ayaa warfideenka uga halka ay marayso shaqadu.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa saaka waa nala socoteen howlgalkaannu ku jiray, kii nadiifinta waddada wadnaha ayuu ahaa. Si fiican bay noogu socotay, wax dhibaataa kalamaynaan kulmin. Waxaan aad ugu digayaa dadweynaha inta hadhay ee aannu maanta digniinta siinay ilaa 2da ilaa 5ta galabnimo inay ku dhammaystirtaan. Wixii hadhayna inaannu aroorta geli doonno oo aannu gebagabayn doonno oo suuqii sidaa nadiif ku noqon doono. Bilicda soo baxda way idiin muuqataa. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa inaannu annagu ka talinanno un wanaagga magaalada Laascaanood, tacaddina aanaan samaynayn. Muddo 15 cishaana aannu shaqadayadii u joojinnay si aan dadka dhibaata ugu iman. Maantana wax dhibaato oo khasaaro oo aannu geysannay ma jiro. Dadkana sidaasaannu ku wacyigelinaynaa inay wixii hadhay alaabta ka gurtaan, aroortana waa dhammaystirannaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha, ganacsato, shicib iyo cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda, ciidamada, inta nagala howlgashayba aad baan ugu mahadnaqaya. Waa mahadsantiin.
Qaar baa lasoo dhaafay, bal maxaa kuwa lagu soo dhaafay?
Mid walba waxaannu intuu alaabta ka guranayey maanta gelika dambaanu la ballannay. Labada dhismee rasmiga ah wax ka sokaynayaa ma jiro.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, Laascaanood.